Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaan iyo wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa Bundesliga Jarmalka. Shalay kulankii la ciyaaray, ayadoo kooxda FC Bayern Munchen ay u jawaab celisay naadiga Borussia Dortmund. Farqiga hogaankan waxay kusoo ceshteen afar dhibcood kadib markii ay 2 gool iyo kaga badiyeen naadiga Union Berlin ayagoo safar ah. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski wuxuu u jawaab celiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo sabdigii ciwaanada Bundesliga qaatay kadib markii uu Dortmund guul siiyey. Lewandowski wuxuu dhaliyay gool kulaad. Seasonkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan markii loo fiiriyo. Ilaa iminka 34 kulan oo ciyaaran uu ku dhaliyay 40 gool. Haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaato shanta season ugu dambeysana oo 40 gool ciyaaryahankan gaaray ama uu ka tilaabay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale ciyaaryahanka Faransiiska Benjamin Pavard ee daafaca ka dhala ciyaartan soo qatimay. Munich guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay haatan 58 dhibcood inay leeyihiin. Horyaalkana waxaa ka harsan sideed kulan, afar dhibcoodna waxay hogaan kaga hayaan kooxda Borussia Dortmund. Waxay ka dhigan tahay marka loolanka horyaalka inuu sii socon doono. Haddii toddobaadkan Bundesliga Jarmal kulamadii la ciyaaray si positive ay ku dhamaadeen, kadibna Yurub oo idil ay wada daawadeen, markaan waxaan fiirin doonaa maanta oo Isniin kooxaha Premier League waxay qaadan doonaan kulan xasaasi ah. Kulankaana wuxuu go'aamin doonaa project restartiga ama bilaabista dib ambaqaadista EPL. Haddaba maanta kooxaha Premier League maxaa laga rabaa? Waxyaabaha asaasiga ugu muhiimsan Premier League ka hadli doonaan waa laba arrin. Mid waxay tahay dabcan in la codeeyo buugga protocolka ama guideline-ka caafimaad qabka ciyaartoyda, macalimiinta iyo facility-ga ama agabka la adeegsan doono lagu kala hagi doono. Buuggan wuxuu u baahan yahay codeen. Protocolkan, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka wuxuu noqday mid dhinacyo kala duwan ay soo aqbaleen markii laga fiiriyo dowladda UK oo keentay, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo sidoo kaleeto xogayaha dhaqanka UK. Buuggan way soo aqbaleen. Markii laga fiiriyo guddoonka FA way soo aqbaleen, guddoonka Premier League way soo aqbaleen, sidoo kaleeto ururada wakiilada ciyaartoyda, macalimiinta ayagana way soo aqbaleen. Maanta marka 20 kooxood EPL iskuma imaan karaan ee video conference waxay ka codeyn doonaan guideline-kan ma wada qaadanaa. Wuxuu u baahan yahay cod gaaraya dabcan 14 naadi inay u codeeyaan medical protocol guideline-kan. Haddii 14 kooxood u codeeyaan, sidaas automatically ku hirgelaya. Waxayna noqon doontaa dabcan lix kooxood haddii ay diidaan wax culays ma keeni doonto. Culayska wuxuu ka imaan doonaa haddii 14 cod la waayo. 14 cod haddii la helo oo ay ansixiyaan, waxay ka dhigan tahay project restartiga EPL waa la anba qaadi doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobka labaad ee kooxaha EPL na ku heshiiyaan waxay tahay date-ka ama taariikhda horyaalka uu bilaaban doono. Sababta hore waxaa loo sheegay 12-ka Juun inuu bilaaban doono, laakiin maalmihii ugu dambeeyay culeyso badana ka imaadeen. Haatan waxaa leeyahay marka laba arrin ay noqon doontaa: in 12-ka Juun loo cdo horyaalka in kick off lagu sameeyo la baasto, ama 26-ka Juun horyaalka uu bilaabo si 2 toddobaad dib loogu dhigo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxaha EPL waxay ka arrinsan doonaan testiga, baaritaanka la sameyn doono this week. Laga bilaabo maanta ciyaartooyda EPL waxaa lagu sameeyey baaritaan oo 1000 testi ayaa la sameeyey 20 kooxood EPL ah. 1000-kaas testi la sameeyey baaritaanka waxaa la rajaynaya negative intooda badan inay soo baxaan. Haddii ay dhacdo in case inay positive la helo, positive numbers waa inaysan ka badan 30. Haddii 30 ay ka bataan, waxay noqon doontaa alarmiga EPL ku yeeri doono, project restarting lama sameyn doono. Waxay ka dhigan tahay marka qarash ay u baahan tahay. Hadda 1000-kan testi oo la sameynayo toddobaadkan 20 kooxood EPL lagu sameynayo, staffkii, ciyaartoyda, macallimiinta waxaa ku baxaysa 4 milyan oo pound. Toddobaad kasta waxaa loo baahan yahay marka 4 milyan oo pound in la bixiyo markii baaritaan la sameynayo. Projectigaas marka lacagta ku baxayso waxay u baahan tahay qoondeen. Yaa lacagtaas qaadi doona? Kooxaha EPL ayagana waa inay u codeen oo ay dabcan isku raacaan qarashaadka lacagahaas cidda bixin doonta iyo qaabka loo wadaagi doono. Qodobkaas haddaan intaas kaga gudubno, waxaan soo qaadanaa sheekooyin xanta haatan suuqa ka jira iyo wararkii ugu dambeeyay sportska. Qodobka koowaad haddii aan fiirino ciwaanada sida guud u qaadana waxay tahay mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa hogaamiyaha kooxda Manchester United, Paul Pogba. Maanta Isniina wuxuu soo xadiray tababar kooxda Manchester United, laakiin Paul waxaa leeyahay dabcan qorshihiisa inuu xagaaga United isaga tago waa mid u diiwaan gashan. Waxayna u badan tahay ciyaaryahankan United inuu isaga tegi doono, ayadoo Juventus qalqaale xoogan ugu jirto. Juve waxaa diyaar ka ah in ciyaartooyda kale Adrien Rabiot iyo ninka lagu magacaabo Alex Sandro heshiiskan ay qayb ka noqdaan haddii laisku waafaqo. Dhinaca kale haddii aan fiirino arrimaha kale ee jira, waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland. Asigana mustaqbalkiisa Yurub mar kale ayuu kusoo laabtay ciwaano ahaan kadib markii toddobaadkan bandhig heersara uu sameeyey. Shabakada caanka ee dabcan lagu magacaabay Express waxay qoraysaa in kooxda Real Madrid ciyaaryahankan ay ku qaadan doonto xagaagan 62 milyan oo pound. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa hogaamiye Madrid ka tirsan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay qasab ku tahay inay bixiyaan 80 milyan oo pound haddii ay qaadan hogaamiyaha kooxda Aston Villa kubadda u sameeyay ee lagu magacaabo Jack Grealish. Waa 24 jir ciyaaryahankana. Kooxda Villa waxay dhaheen 80 milyan u baahanay haddii aan ku laabanay heerka labaad oo aan fasaxayna, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Corentin Tolisso oo kooxda FC Bayern Munich qadka dhexe kaga ciyaaro, waxaa la sheegay Manchester United inay doonayso 25 jirkan Faransiiska ah. Unitedna dabcan waxay rabaan ciyaaryahanka inay ku qaataan lacaga gaaraya ilaa iyo 35 milyan oo euro. Haddii Corentin Tolisso uu baxo, lacagahaas ay FC Bayern Munich ka helaan waxay ka caawin doontaa soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sané, 24 jir oo u ciyaara kooxda Man City, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Juventus waxaa Sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Jimenez ama Raul Jimenez oo kooxda Wolves u ciyaaray, 29 jirkan, waxaana sidoo kale doonaysa kooxda Manchester United. Qiimo ahaanna wuxuu joogaa ciyaaryahankan 50 milyan oo pound, sida The Times ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Liverpool wiilkeeda qadka dhex kaga ciyaara Patrice Ravelli, 22 jir ah, 30-ka Juun ayuu qandaraaskiisa ku egyahay. Tababar Klopp wuxuu sheegay wiilkan inuu bixi doono ama ay qasab ku tahay inuu saxiixo 5 sano contract oo la hordhigay. Haddii ciyaaryahankan uu aqbali waayna, waxay ka dhigan tahay in kooxda Liverpool gebi ahaanba uu ka fakan doono wiil mustaqbal fiican leh ee lagu magacaabo Patrice Ravelli, sida Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay ku fikiraysaa xagaagan gacanta inay kusoo dhigtay wiilka kubadda u qaabaya kooxda Roma iyo xulka Italy ee lagu magacaabo Nicolo Zaniolo. Kani waa 20 jir oo horey u doonayeen kooxaha Manchester United, Spurs, sida Corriere dello Sport Sport Mall ay soo daabaceen. Dhinaca kale, haddii aan fiirino wararka kala jira, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Sociedad ciyaaryahanka daafaca kaga dheer waa La Liga Spain ka dhisan, waa daafaca lagu magacaabo Diego Llorente, 26 jir. Waxaa la sheegay markaan inay baadigoob ugu jiraan kooxaha AS Monaco iyo Liverpool, sida shabakada La Razon oo gudaha Spanish kasoo baxday ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Newcastle United waxay markaan doonaysaa gacanta inay kusoo dhigtay Wilfried Zaha oo u ciyaara naadiga Crystal Palace, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda EPL ugu bandhiga fiican. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiray Milan Skriniar, waa 25 jir u ciyaara kooxda Inter Milan, Slovakiankan. Sidoo kale waxaa doonaysa Real Madrid. Kooxdii ciyaaryahankan rabta inay qaadatana waa inay bixisaa 75 milyan oo euro, sida shabakada caanka The Mirror ay soo daabaceyso. Haddii aan fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah Raheem Sterling ayaa dabcan ugu baaqay inta badan ciyaartooyda EPL inay iska diidaan dib ama qaadista ama ciyaarista project restartiga Premier League. Wuxuu leeyahay Sterling, haddii Premier League la amba qaadan, xabsi ka qabaa dhaawac inuu soo gaaro, ciyaartooydana waa ila mid ayuu ka dhawaajiyay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay 2 bil ku dhawaad aan guri ku jirnay, way adagta, uu leeyahay, tababar kooban aan sameyn horyaalka inaan ku amba qaadno. Sterling wuxuu leeyahay markay ugu yar tahay waa inaan helnaa, ayuu leeyahay, dabcan 2 bilood oo tababar dhammaystiran, markaas ayaan dabcan Premier League ciyaari karnaa. Ciyaaryahankan wuxuu banaanka soo dhigay concernkiis ama walaaciis uu qabo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali. Ciyaaryahankan Brescia u ciyaaro, 20 jirka ee kooxda Brescia waxay ku doonaysaa lacaga cash eh, waxayna diideen qorshayaasha amaahda ay Inter Milan Juventus usoo bandhigeen, si shabakada Latin Sport ay soo daabacday. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Wuxuu dib ugu soo laabtay tababar kooxda Manchester United kadib markii uu muddo ka maqnaa 5 bilood ka badan. Hogaamiyaha xulka Ingiriiskana wuxuu sheegay diyaar inuu yahay seasonka United inuu caawiyo. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda testiga ama baaritaanka lagu sameeyey ee tababarka United Carrington Road imaadeen. Rashford oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay United inuu ka caawin karo sidii loolanka top four ay ugu jiraan dabcan ugu guuleysan lahayn.
Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka ugu xasaasisan gudaha Ingiriiska jira waxay tahay wiilka Chelsea u ciyaaray Callum Hudson Odoi oo fadeexa bartan kaga dhacay. Haatan waxaa la xaqiijiyey gacanta booliska London inuu ku jiro kadib markii la sheegay Axadii ganinka dambe ama xalay inuu sameeyey rabshad. Weliba wuxuu jabiyey shuruucda u yaala dowladda UK dadka inaysan isku imaan karin. Callum Hudson Odoi fadeexada ku dhacda waxay tahay haatan jaraa'idada daabacayaan in wiilkan gabar uu si online u bartay ama qadka uu ka bartay ishukaansadeen, kadibna uu ku ballamiyey gurigiisa inay ugu imaado. Gaarigiisa gaarka ayuu u diray gabadhaana, waxaa la keenay gelinka dambe xale ama waqtigii dambe saqda dhexe ayaa gurigiisa imaaday. Dadka dariska waxay sheegeen marka koowaad gabadha markay imaanaysa xaalad inay deganeed, laakiin kadib guriga buuq iyo qayle ay ka dhacday. Kadibna waxaa la wargeliyey booliska. Booliska markay imaadeen guriga Callum Hudson Odoi, waxay ka wadeen gabadhii Odoi balansaday oo dhaawac oo dhibaato soo gaartay, isbitaal ayaa la geeyey. Sidoo kale ciyaaryahankan booliska way xireen kadib markii uu gabar u gacan qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay saacado kadib booliska inay kusoo laabteen guriga Callum Hudson Odoi, waxayna ka qaateen alaabyo kala duwan oo dabcan cadeemo noqon karaan baaritaan lagu sameyn doono. Darteed kooxda Chelsea ma soo dhaweyn doonto akhbaarta aan wanaagsaneyn laga soo daawaco Callum Hudson Odoi oo haatan dabcan xiran ama gacanta booliska London ku jiro, fadeexana ku dhacay kadib markii shuruucda uu jebiyey. Sidoo kalena ay kasii daran tahay haddiiba uu gabar gacan u qaaday oo la sheegay dhaawac u geystay awgeed gabadhan isbitaalka in loo geeyay.
Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xasaasiga maanta Isniina jiro. Maanta Talyaaniga waxay u tahay maalin muhiima, waa working day, maalin shaqo. Saa darteed waxaa la sheegay waxaa laga doodi doonaa buugga protocol guideline-ka caafimaad qabka ciyaartoyda in la ansixiyo kadib markii dib loogu laabto waxyaabo badan oo ciyaartoyda dhibaya laga soo saaray. Wasiirka ciyaaraha Talyaaniga Vincenzo Spadafora ayaa buuggan soo saxiixay. Maantana waxaa laga rabaa 20 kooxood ee Italian Serie A inay u codeeyaan sidii buuggan dabcan loo wada ansixin lahay. Kadibna tababarka wuxuu si rasmi u bilaaban doonaa maalinta Talaadada ayuu si rasmi u bilaaban doonaa, taariikhda ee tahay 19-ka May. Sheekada markii halkaas mareyso, kooxaha intooda badan Italian Serie A waxay ku doodeen in dabcan waqti badan aysan haysanin, horyaalkana dabcan waqtiga la qabtay la bilaabo 13-ka Juun iyo dib u dhaca imaanaya maalin kasta inaysan iskeeni karin. Saa darteed waxay dhaheen maanta waxaan rabnaa inay noqoto maalinkii ugu dambeeyey oo lagu wada heshiin lahaa sidii buuggan loo saxiixi lahay. Wixii markaas ka dambeeyana waxay noqon doontaa haddii ay dhacda ciyaaryahan koox ka tirsan ama tababaraha ama staff uu positive noqdo, xanuunka coronavirus kusoo baxo, in keligiis karantiin la gelin doono. Sidoo kale ciyaartoyda waxaa loo ogolaan doonaa markii ay tababarka Sameeyaan inay guryahooda ku laaban karaan, oo toddobaad kastana waxaa la sheegay baaritaan test in lagu sameyn doono ciyaartooyda. Qarashaadkaasna dabcan maanta meel isla saari doona. Marka waxay ka dhigan tahay projectiga Italian Serie A wuu soo laaban doonaa, si toosna waa loo amba qaadi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka kulul ee gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka Zlatan Ibrahimovic. Wuxuu sheegay si rasmi ah inuu AC Milan u macsalaameyn doono markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Ibra wuxuu leeyahay: "Waa ku mahadsantahay Milan waqtiga idan la qaata," laakiin wuxuu leeyahay hadduu seasonka soo idlaado ma sii joogi doono. Ciyaaryahankan waxay u badantay inuu ku biiri doono kooxda Bologna, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin Sinisa Mihajlovic, ama waxaa la sheegay gudaha Sweden uu ku laaban doonaa, oo Ibrahimovic mar raba ciyaarahan inuu ka fariisto ee kubadda uu sii wadan doonaa. Dhinaca kale, Paulo Dybala wuxuu si rasmi u aqbalay marwada duqda contract cusub inuu u saxiixo. Ciyaaryahankan wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis gaaray ilaa June 2025, sida Corriere dello Sport, Tuttosport ay soo daabaceen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan sii filino, gaar ahaan shabakada caanka Corriere dello Sport soo daabaceyso in kooxda kubadda cagta Lazio ay ku dhowdahay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Götze. Waa kubad sameeyaha Jarmalka kooxda Borussia Dortmund u ciyaaro. Waxay ku qaadanayaan si bilaash ah, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay 30-ka Juun, sida ay shaaca ka qaaday shabakada caanka Corriere dello Sport. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino sheekooyin kale jira, waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo maalinta Brita ayuu dabcan tababar wadareedka gruupka kooxaha Talyaaniga bilaabi doonaa, qayb ka noqon doonaa. CR7 wuxuu leeyahay: "Let's play, aan kubadda ciyaarno," ee wuxuu leeyahay dooda badan hanagala daayo, waqtigaa nagu socdo. Marka Ronaldo wuxuu xiise u qabaa in action kubadda cagta uu kusoo laabto. Waxay ka dhigan tahay 71 maalmood kadib ayuu xerada tababarka dabcan Juventus ka bilaabi doonaa CR7 asiga iyo gruupkiisa tababar wadareed, laakiin shuruucyo badan waa in lagu heshiiyaa. Waxaa kale, mas-uulka kooxda AC Milan Paolo Maldini wuxuu sheegay inuu kooxda Milan macsalaameyn doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Maldini wuxuu leeyahay Milan aad ay ugu weyn tahay, waana qayb ka mid ah noloshayda iyo qoyskayga, balse wuxuu leeyahay shaqada Milan iska dhaafi doonaa ee taageerada Milan iyo ka warqabkeeda Milan iskama dhaafi doono, kadib markii mas-uulkan isfahmi waayeen madaxa fulinta kooxda Milan ugu sarreeya Ivan Gazidis. Dhinaca kale, isla wararka Milan waxaa qayb ka ah Giacomo Bonaventura. Wiilkan waxaa la sheegay inuu isaga tagay kooxda Milan, la fasixi doono 30-ka Juun contractigiisa ku eg. Ciyaaryahankanna wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Torino, sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed wararka Milan intaas ugu dambeeyeen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa sheekooyinka jiro. Isbaanishka waxaa la sheegay culeys maba haysto. Maanta Isniina koox walba tababarkeeda bilaabi doontaa, tababar wadareedka shan qofood almintada loo sameyn doonaa, ayadoo Ingiriiska maanta ay wax wada saxiixi doonaan, Talaadada tababarka bilaabi doonaan. Talyaaniga waa lamid, tababarka oo Talaadada dib u dhacay, laakiin waxaa la sheegay Isbaanishka caqabadahaas meesta, sababta ee dowladda iyo guddoonka La Liga Spain way garab taagan yihiin kooxahana. Dabcan buuggii protocol guideline way wada saxiixeen. Waxaa la leeyahay marka nolosha Spain way ka duwan tahay midda ka jirta Talyaaniga iyo Ingiriiska dhan kubadda cagta markii laga hadlo, oo iska qabsi badan kama jiro. Maantana tababar wadareedka bilaaban doono, sida lagu kalsoon yahay 13-ka Juun La Liga Spain si rasmi ah loo ambaqaadi doonaa. Marka waxay leeyihiin jaraa'idada Spain, haddii laga soo tago toddobaadkan Bundesliga Jarmalka in la ambaqaaday, horyaalka ugu soo horeeya la bilaabi doono horyaalkeena ka dhawaajiyeen, maadaama wax walba ay si smooth ku socdaan oo aysan qodxa lahayn, halka Talyaaniga Ingiriiska weli aan la ogeyn in 12-ka Juun la bilaabi doono, ay macquul tahay dib u dhac inuu ku imaado markii laga cabir qaato duruufaha isqabsiga ee ka jiro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain ciwaanada ka jira waxaa qayb ka ah, waxaa qaadanaysa ciwaanada ugu kulkulol kooxda Real Madrid. Real Madrid waxaa la sheegay inay Haaland gacanta kusoo dhigi doonaan xagaagan. Si kastaba ahaatee waxay diyaar u yihiin 62 milyan oo pound inay bixiyaan wiilkaana dabcan ee Borussia Dortmund kasoo qaataan. Haddaba qorshahan tafaasiil dheer waxaa kasoo qortay shabakada caanka ee lagu magacaabo AS. Waxay leeyihiin Haaland keliya Madrid laguma dhisi doono awood ahaan. Macalin Zidane waxaa u degsan qorshe xasaasi ah oo ku aadan hogaaminta Madrid saddexley weerar inuu ka dhigo. Saddexleydan weerarka mid haatan kooxda uu ku sugan yahay waa ninka lagu magacaabo Eden Hazard, midka kaletana dabcan wuxuu noqon doonaa Mbappe, kan kalena wuxuu noqon doonaa Haaland. Saddexleydan weerarkana Madrid kama dambeystii waxaa inay kasoo wada muuqdaan xagaaga dambe ama June 2021. Zidane wuxuu rabaa saddexdan weerar kooxda in uu kula shirtago oo ay noqdaan kuwa Madrid mustaqbalkeeda lagu dhisi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay leeyihin waqti ugu fiican ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo Haaland, markii laga cabir qaato asagoo 19 jir ah in xilli ciyaareedkan uu dhaliyay 41 gool. Weliba Marca waxay leeyihiin labada adduunyada ugu wanaagsan 10-ka sano ee ugu dambeysay, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, da-dooda markii ay ka hooseysa 20 sano marnaba ma aysan u suuro gelin inay 40 gool dhaliyaan hal season. Weliba waxaa leeyahay markay da-dooda 22 sano soo gaartay iyo ka badan ayay Ronaldo iyo Messi bilaabeen in season kasta 40 gool iyo ka badan ay dhashaan. Wiilkan asagoo 19 jir ayuu haatan seasonkanba ka tilaabay 40 gool. Marka waxay leeyihiin Marca, Haaland wax weyn ayaa ku dugan ee Real Madrid yuusan ka fakanin. Dhinaca kale, haddii aan fiirno shabakada Sport, wararka ay soo daabacayso waxaa kamid ah ama haatan ii muuqdo, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka dalbadeen dhigeeda Ajax daafac lagu magacaabo Sergiño Dest, waxayna ku doonayaan 20 milyan oo euro.
Waa daafac tayo wanaagsan oo haddii ay soo qaataan kooxda Barcelona si weyn u caawin karo. Sergiño Dest wuxuu diyaar u yahay dalab kooxda Barcelona ka faa'iideysto, si la yaab leh ay toddobaadkan u dalbadeen Barcelona, sida Sport ay soo daawaceyso, waxaana macquul ciyaaryahankan Barca inuu soo aado. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah daafaca Turkishka ee u ciyaara kooxda Leicester City lagu magacaabo Caglar Soyuncu ama Caglar Soyuncu. Waxaa la sheegay haatan Barcelona inay dooneyso, sida laga soo xigto wakiilkiisa ciyaaryahankan. Barca waxay rabtaa daafacan gacanta inay ku dhigto, weliba qorshaha wuxuu yahay xilli ciyaareedkan gacanta inay ku dhigaan ama xagaagan, waxaana lala soo shirtagi doona 2020 2021, inkastoo Leicester ay sheegeen daafacan inaysan fasaxi doonin, haddii ay fasaxayaanna ay ku fasaxi doonaan qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 70 milyan oo pound. Dhinaca kale, kooxda Valencia waxay sheegeen gacanta inay ku dhigi rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Callejon, hogaamiyaha kooxda Napoli. Muddo ayuu joogay Italian Serie A, laakiin markaan La Liga Spain uu ku laabanaya. Callejon wuxuu ku biirayaa kooxda Valencia markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona goolayaeda ninka lagu magacaabo Neto wuxuu si rasmi u sheegay inay kooxda Arsenal la soo xiriirtay. Goolayahan Braziliankan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka kasoo gaara kooxda Gunners si uu noloshiisa English Premier League kaga sii ambaqaado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleenanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.